Halmaana tarbiyadoodii oo loo halmaamay ilmaha acdaadeenna inay un iyaga loo daayo keli ah, oo adigu wakhtigaagii aadan war ka haynin ilmuhu maxay qabtaan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ilmahaaga iskoolkiisa iyo daraasada uu soo qaato, maadooyinkiisa war kama haysid, meelaha uu tago iyo mintuu aado war kama haysid, dad kale aad ku sii daysay. Walidaalika walaalayaal, waman yakun ilghuraabu lahu daliilan yamuru bihi calaa jiifi lkilaabi baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa tukaha, qofkii tukuhu daliil uu u noqdo, uu hor wado, yacni qofkii raaca tuke siduu u sii wado wuxuu u geynayaa ay baktiyey buu kuu geynayaa. Sidaas darteed ilmaheenna waxbarashadooda haddaan halmaanno, innagana waxaa weeye ilmo noocaasaa kuu soo laabanaya. Ayib, waxaan rajaynaynaa tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tujra cala alyabisi alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Qof garbaha laga xiray oo intaad labadii gacmood iyo labadii lugood ilmihii ka xirtay haddaad tidhahdo badda ku tuurto oo tidhahdo badduna yayna ku qoynin oo biyaheeda iska ilaali, ka warrama, suuragal ma tahay? Suuroobi mayso arrinta noocaasi. Walidaalika ilmaheenna maanta intaan iskuulaadka u dirnay waxay qabtaan iyo waxay bartaan ayna war ka haynin, waxay la mid tahay qof intii bad lagu tuuray layidhi biyaha iska ilaali. Suuragalla ma aha, isagoo beddelan buu kuu soo laabanaya. Waxaa ka mida walaalayaal qaladaadka kaleoo ilmaha laga galo in adduunyada un lagu xidho oo hamiga ilmaha dhan aan ka dhigno adduunyada un keliya in lagu xidho. Ilmihii haddii uu wax yar uu sameeyo waxaad leedahay mustaqbalkaagii iyo future-kaagii waa khasaaro. Maadooyinka haddaad ku dhacdo ood galaaska ka keeni weydo ee haddaad imaan weydo, waxaa weeye waad khasaartay adduunkaagii. Laakiin ma tidhi walaalayaal, salaadda haddaad tukan weydo ood shanta waqti aad tukan weydo ood masaajidda la aadi weydo, khasaaraad ku jirtaa. Ilaan salaaddii iyadaa hoggaaminaysa qofka iyo acmaashiisa dhan iyadaa hoggaaminaysa, taa ma u sheegtaa? Marka ilmaha yaan keliya lagu xidhin adduunyada iyo future-kiisa keliya yaan laga dhigin waxa uu baranayo iyo mustaqbalka adduunyada keliya. Adduunyadu mustaqbal ma aha walaalayaal, aakhare ayuu mustaqbalku naga jiraa. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha kaleoo khaladaadkaoo laga galo ilmaha sukhriya iyo jees-jees ra'yigooda inaad u qaadato. Tusaale haddaan soo qaadnay, ilmihii taluu soo jeediyey, inuu hadluu bilaabay, inuu wax kuu sheego ayuu bilaabay, ama aabba ama hooyo waxaanoo kala samee. Waxaad leedahay, ma haddaad adigu ii bilowday inaad hadasho? Hadda miyaad ii bilowday inaad hadasho? Waxaa lagu celinayaa ilmuhu isagoo muxaawir ah oo hadlaya oo wanaagga raba buu soo dhashaa. Wa naxnu naqtulu alxiwaar, annagana xiwaarkaa iyo warkaa uu ku weydiin baan dilaynaa haddaan nahay waalidiin. Marka ra'yiga ilmaha waa in la qaato. Haddii ilmaha ra'yigooda aan qaadanno, maxaa ka dhalanaya? Wuxuu dareemayaa cizuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa sharaf, wuxuu dareemayaa hiqo in lagu qabo, wuxuu dareemayaa qof adigu gadaal isagu laaba. Aabbaha iyo hooyadaa weligaa ma kula tashadeen? Haddii ay maalin kula tashadeen, weli taladoodii waad xusuusataa. Laakiin haddii ayna kula tashanin, mar walbaba haddaad fikrad keento waa lagaa celin jiray. Walidaalika marka dambe isku dayi maysa adna inaad wax fikradaha keento. Maxaa jira? Haddiiba aad war keento fiican waa la celinaya. Walaalayaal, qaladaadka kaloo ilmaha ka galla waxaa ka mid a wax la yidhaahdo mubaalaqa iyo xadgudub inaan ku samayno ilmaha malaha aan ka qabno inaan ku xadgudubno. Maxaan ka wadnaa? Aabbaha iyo hooyada qaar baa waxay u maleeyaan ilmahoodu marna inayna khaldamin. Xitaa haddii loo soo sheegay ilmahaaga inay khaldameen, waxay leeyihiin ilmahaygu qalad ma samaynin. Waxaa hooyada lagu yidhi wiilkaaga iyo wiilkii hebel baa inta isku dagaalamay oo ku dagaalamaya, waxay leedahay aniga wiilkaygu weligayba wax ma gardaraysanin. In ilmahaagii haadal xad aad gaadho ood u malayso uun weligaa ilmahaagu wax fiican un inuu isagu hayo, waa khalad weeyaan. Waa inaad ogaato ilmahaagu wanaagna inuu samayn karo, khaladna inuu samayn karo. Waxaa opposite-keeda ah ilmaha inaad mar walba khalad u malayso oo waxa la yidhahdo dhanniga ah iyo malaha aad ka qabto mar walba inuu yahay mid xun un. Ilmahaagii wuxuu ku yidhi maanta galaaska markii la tagay iskuulka number one baan galay. Wuxuu ku yidhi masaajidka markii tartanka laga qaaday qur'aanka anaa one galay, akhlaaqda one baan galay. Waxaad leedahay beenta naga daa, weligaaba akhlaaq fiican laguguma arag. Beenta naga daa, weligaaba waxbarasho fiican lamaada imaanin. Taasi marka ilmihii maxay dhaxalsiinaysaa? Inay ku abuurto wax la yidhaahdo ilmihii inhizaam inuu sameeyo. Maalinta dambe waxbarashadii hadduunaba aabbuhu soo dhowaynaynin, isaguna faruhu ka qaadaya marka dambe. Marka labadaa dhinac waa laba dhinac oo khaldan mid waliba lagu sameeyo ilmaha. Ayib, qaladaadka kale waxaa ka mida walaalayaal.
Ee isagana inuu aabbuhu xusni iyo murug uu muujiyo haddii gabdha ay u dhashaan. Aabbayaalka qaar baan gabdhaha jeclayn, hooyooyinka qaar baan jeclayn gabdhaha iyaguna. Sidaas darteed caqiidadaa iyo fahamkaasi wuxuu ahaa faham xun buu ahaa oo waagii jaahiliga jiri jiray gabdhaha lama jeclayn, wiilashana waa la jeclaa. Laakiin islaamku wuu noo simay. Gabadha iyo wiilku waxyaabo sharciga lagu kala saaray ma ogiye, xagga aabbaha Allah hadduuna siiyo waa isku mid weeyaan. Yahabu liman yashaau dukuuran wa yahabu liman yashaau inaas. Ilaahay qofkuu rabana rag buu siiyaa, qofkuu rabana wiilal buu siiyaa, qofkuu rabana wuu isagu daraa, qofkuu rabana caqiim buu ka dhigaa iyo mandhalays oon waxbaba aan dhalaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hibadii uuna siiyey iyo cadiyadii rabbina siiyey baan inagu markaa dagaal aan kula jirnaa. Marka taasna waa khalad walaalayaal lagu samaynayo. Waxaa ka mid a qaladaadka kaloo ilmaha aan ka gallo wasaa'isha tarbiyaysa ama waxyaabaha ilmaha tarbiyada xun keena, aabbaha iyo hooyadu inay keenaan baa ka mid a guriga. Waa qalad. Maxaan ka wadnaa? Cajalada xunxun oo fiidiyihii aad aragteen ee waxyaabaha xun laga fiirsanayay baa guriga la keenay, buugaagtii xunxumaa ayaa guriga la keenayaa. Marka adiga ayaa ilmahaagii waxaad u keentay akhlaaqdii xumayd, adigaa baraya ilmahaagii wax xun baad adigu fiirsanaysaa, isaguna dhinacaaguu fadhiyaa. Dhowaan markuu weynaadana wixii aabba fiirsan jiray iyo hooya fiirsan jireen buu isna rabaa inuu fiirsado. Marka waa akhlaaq xun oo ilmaha aan barayno wey. Waxaa ka mid a akhlaaqda aan fiicnayn iyo tarbiyada khaldan munkaraadka in ilmaha hortooda lagu sameeyo, waxyaabaha xunxunka in ilmaha hortooda lagu sameeyo, iyaduna wax fiican ma aha. Hooyadu haddii ay maalan ilmaha hortoodii dhar la'aan ay ku tahay maalan, haddii ay xumaan kale hortoodii ku samaynayso, aabbihii hadduu hortoodii ku samaynayo, waa isaguna khalad ilmaha laga gelaayo weeyaan. Walaalayaal, khaladaadka kaloo ilmahaan ka gelayna waxaa ka mid a mushkilaadka iyo broboleemka tirada badan oo labada ruux dhex maraya, odayga iyo xaaska waxa dhex mara 24-ka saac labadooda dhibaatada ka dhex taaganta, hadal baa dhex maraaya, waa aflagaadaa dhex maraysa. Ilmuhu markaa wuxuu dareemayaa sijni iyo xabsi inuu ku nool yahay, wuxuuna isku dayayaa inuu meeshaan iskaga baxo. Walidaalika baan aragnay ilmihii oo duur galaynayo oo gurigaba jeclayn inuu u soo laabto. Maxaa jira? Guriga mashaakil baa uga horreeya, aabbe iyo hooyadaa mar walba isku qaylinaayo, ilmihii wanaag ma helayo. Saas darteed waa khalad kale oo iyadana laga gelayo ilmihii weeyaan. Waxaa ka mid a khaladaadka tasarufka ilmuhu ay la imaanayaan inaan iska halmaansannahay baa ka mida oo tasarufkoodii aan la ogeyn. Maxay sameeyaan ilmahaagu? Waa qalad kale isaguna. Waxaa loo baahan yahay tawjiiha iyo waxaa la yidhahda inaad mar walba ilmahaagii la socoto waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa ka mid a madaarista iyo iskuulaadka ilmuhu ay dhigtaanba inaadan u aabayeelaynin. Tusaale haddaan soo qaadno, waxaa jira tusaale madrase islaamiya oo laga barto, islaami iskuul baa inta ku yaal, kii kaleoo publigeena intuu ku yaallaa. Dan kama lihid ilmahaaga meeshuu tagaayo. Waxaad leedahay subaxii baabuur baa u yimaada, ilmaha baabuurkaa qaada markay iskoolkuu dhigtaa. Waxaa laga yaabaa xitaa inaynan lacag badan kaaga baxdeen midkan iyo labadan kale, xitaa kuwan kale naftoodu babligii hadduu kala akhlaaq fiican yahay, dan haddaada ka lahayn, waa inaad ilmahaagii meesha fiican la raadiso, waa lagama maarmaan walaalayaal. Ayib, khaladaadka kaloo ilmaha laga galo waxaa ka mid a in been loo sheego. Haddii ilmahaaga been aad u sheegto, beenta adaa baray, wuuna ku barbaaraya. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin maalmaha ka mid ahayd xaafad buu soo booqday. Markii u yimid xaafaddii, wiil yarna wuu joogay, hooyadiina way joogtay. Wiilkii yaraa wuxuu isku dayay inuu baxo. Hooyadu waxay tidhi, kaale hooye, waxbaan ku siinayaa. Rasuulku wuxuu yidhi, maxaad siin rabtaa? Waxay tidhi, timir baan siinayaa. Wuxuu yidhi, haddaadan siin lahayn waxaa laguu qori lahaa been baa laguu qori lahaa. Marka ilmaha walaalayaal isagana yaynaan been u sheegin oo beenta ha laga ilaaliyo. Ayib, qaladaadka kaloo ilmaha aan ka gallo, bal maanta kuwa ugu waaweyn ka mida meeshan aan ku nool lahay, waxaa ka mida ilmaha waxa ay quutaan inuu yahay xaaraan ama shuhba ay ku jirto oo uusan sax ahayn. Ma cadda. Waalidkii, aabbihii, hooyadii, reerka biilkiisu muxuu ku taagan yahay? Fulistaanba khaladay qaataan, dakhliga soo galiya inkamkooda run kama sheegaan, been bay ka sheegaan, lacago kale oo beenaa soo gala. Odayga iyo odayaddu way kala nool yihiin, laba guri bay ku kala nool yihiin, khalad kalaa meesha soo galay.
Waxaaba taa ka daran xaaraan kale oo.